Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 4ta bisha koowaad 2025-ka. Warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen, waxaana ka marnayn barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaana idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa siro badan oo qarsoonaa bannaanka keenay, halka dhinaca kalena aan idiin wado fadeexad iyo xog sirah oo laga helay taliyihii hore ee sirdoonka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idin wadaa muuqaalo cadayma ah iyo weliba xogo fara badan oo xasaasiya, welibana aan filayo idinka inay idinka qarsoon tahay, idinka inay idinka qarsoon tahay. Halka dhinaca kalena aan idin wado fadeexad ayaa dul hooganaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii wasiirada gaashaandhigga dowladda dalka Itoobiya, Caaisha Maxamed, ay booqatay xeebta weyn ee caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba ficilka ay samaysay muxuu yahay? Sawir cajiib ah ayaan idinka wada iyo weliba warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna, waan idinka mahad celinaya. Like to markasta waxaan u tahay dhiirigelin la fogfogiyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda u nacsi lahayn oo Alle subxaana watacaala uu fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba qof walowba koobkaaga shaaha ama kafeyga soo qaado, soona fadhiista. Warbixin xasaasiya iyo weliba caddaymo muuqaal ah ayaan idin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, fadlan sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato, waxaan idinka codsanayaa, waxaynu ku taagannahay waddadii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe. Iyaynaan ku wada hadlin. Haddaba war soo dhawaada. Haddaba warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa xilka wareejinaya taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, laguna magacaabo Mustafa Bacaluul. Runtii waxaan filayaa ninkaas inaad si wacan u wada taqaaniin. Waa ninkii codadka ka duubi jiray madaxda, kadibna soo qarxin jiray. Codkii u dambeeyey uu ka duubay Master Basadiir Ciro, waxaan filayaa inaad horay u dhegaysateen. Ugu dambeynse xilkii ayaa laga qaaday. Haddaba maxaa dhacay? Muxuuse sameeyey? Arrinta fashilka ah ee uu qarxiyey welibana qaarsooneed maxay tahay? Waxaynu ku xojin doonaa muuqaalka labaad madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna siro badan bannaanka keenay. Bal marka koowaad aynu ku horeyno Mustafa Bacaluul oo ah taliyaha hore ee hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Waa kan aynu wada daawano.
Saddexda ba waa Burco, Boorame iyo Berbero. Berbero iyo Boorame iyo Burco culays bay nagu hayeen. Berbero waa meesha dhaqaalaha Somaliland 89% uu ka soo galo. Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga. Halkaasaanu ka eegnaa, halkaasaanu ka soo qaban jirnay. Culays bay igu ahayd Berbera. Institutionka kale aad culays bay igu haya.
Kani waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, laguna magacaabo Mustafa Bacaluul. Waxaan filayaa inaad daawateen oo aad ka bogateen. Waxaaba ka daran oo la cajiiba welibana sida uu isula macaan yahay ama sida uu isu cajabinayo marka uu hadlayo. Waxaabad moodaaba nin ka hadlaya xogo muhiima oo sira oo serious ah, laakiinse ma oga in xog qarsooneed oo la raadinayay caddaynteeda inuu maanta si toosa u fashilay. Horey waxaynu uga maqalnay madaxda u sarsaraysa dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxdii ka horreysay, in maleeshiyaadka Somaliland ay gabaad siiyaan ururka dhallinyarada ee Al-Shabaab, in iyaga ay ka soo farcamaan, halkaa la soo mariyo, welibana buuraha Galgala iyo halkan koonfurna ay ka soo aadaan. Bacaluul waa taliyihii sirdoonka hore Somaliland, waxa uu caddeeyey inay halkaas ka imaan jireen, Berbere soo mari jireen, garoomada maleeshiyaadka ay ka soo degi jireen, kadibna halkaas aayaroo dhalatay iyagoo nabad qaba ay soo mari jireen, kadibna buuraha Galgala iyo halkaas ay soo aadi jireen. Sida uu isla quman yahay uu u caddaynayo ayaaba ka daran. Arrinta kale ee cajiib kale ee aan doonayo inaan xasuusiyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed ama maamul goboleedada Soomaaliyeed, runtii siyaasadda ma yaqaaneen. Soomaaliya ayaad ugu imaanaysaa taliyo sirdoon oo soo bandhigaya xogtii iyo sirtii uu hayay, taliyo sirdoon oo soo bandhigaya raggii mukhaabaraadka ama CID da ama dharcadka u qaabilsanaa ayaa lasoo dhigaya, waa lasoo bandhigaya.
Taliyo sirdoon oo soo bandhigaya gaadiidka ay u isticmaalaan sirdoonka, haddii ay bajaaj tahay, haddii ay baabuur tahay, haddii ay BL tahay, dhammaan gaadiidka ay u isticmaalaan ama ay sirdoonkoodu isticmaalaan ayaa lasoo bandhigaya. Haddaba maxaa qarsoon? Magaca sirdoon ama xogta qarsoon waa in wax qarsoon uu qofkani uu soo helaa xoga, isagana waa inuu qarsoon yahay. Haddaba haddii uu raadinayo xog qarsoon, isaguna waa inuu qarsoon yahay oo aan dadka aan laga dhex garan, waayo haddii kale maqaxiba soo fadhiisanas leeyahay aad ka raadin sida xog, isla markiiba waa la garanaya, waa laga kala kacaya. Soomaaliya ayaad ugu imaanaysaa jaahilnimada intaa leeg, laakiinse ogow, Ilaahay marka uu qoom fashilayo meel fagaaro ah ayuu ku fashilaa. Maleeshiyaadkiina way fashilmeen, waynu usoo laaban doonaa. Aynu usoo noqona haddaba muuqaal ku saabsan madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, waa Master Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isaguna af ka furtay xog kale oo sira ayuu isaguna bannaanka keenay. Bal waa kane isagana ila daawada.
Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Si weyn bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda la soo mari jiray, isbitaalkooda Manhal oo ku yaalla Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray.
Runtii tanina waa caddaynta labaad ee laga hayo howlahaas ay wada shaqaystaan maleeshiyaadka iyo nimanka dhalinyarada ah. Runtii waa caddayn labaad, waa Cabdiweli Cali Gaas oo isaguna bannaanka keenay xogo badan oo dadka ka qarsoonaa. Dhaawacyada halkee la geeya? Iyaga ayaa loo geeya, iyaga ayaa daweeya, qoysaskooda, faamiliyadooda halkaas ayay degan yihiin, bil walbana lacagahooda iyo howlahooda way u kala socdaan. Haddaba maxaa caddayn oo kale oo dhiman maleeshiyaadku inay fidno iyo dulminimo ay ka shaqaynayaan? Runtii maanta way caddahay, laakiinse waxaan rabaa inaan fariin u diro laba qolo ama laba kooxood ama laba maamulba. Waa maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo dowladda Xamar ka jirta. Labaduba waynu ogsoonnahay inay maleegayaan shirqoollo ka dhan ah dowladda Puntland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aan si kale aan wax u dhigo oo aan weliba farta waaweyn aan idinku qoro, mishinada ay u maleegayaan beelweynta Daarood waa la ogyahay. Kuwana halkan maleeshiyaadka Somalilandna waxay soo daynayaan nimankii halkan ayay usoo fudeydinayaan wax walba, halka dowladda Xamarna cunaqabateyn ay meel kasta ay ka saarso. Haddaba mid ogaada, horay waxaa loo yidhi diinku ma lahayn qoloftan culus ee adag ee saaran, xuub yaroo jilicsan ama harag yaroo jilicsan ayuu lahaa. Maalinkii dambe habar dugaag oo dhan ayaa u tashatay in birito la muufaysto, maraq laga dhigto, lagu yaacyaaco gebigiisaba. Shimbir ayaa maqlisay, shimbirtii baa soo tagtay, waxay u timid diinka, waxay ku tiri: "Diinow, waa lagu tashanayay, birina hadda waad maqan tahay ee la soco." Wuxuu yidhi: "Halkii la igu tashanayay soo Ilaahay ma joogin?" Haa, buu yidhi. "Ka baxa," buu yidhi. "Haddaba hawshaas hawl aniga ii taalla ma ahee, waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala u taallo." Maxaa dhacay subaxii xigay markii weerarka lagu soo qaaday? Ilaahay qoloftaas ayuu saaray. Haddaba halkan loogu tashanayay shacabweynaha reer Puntland iyo shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer Jubbaland, Ilaahay ayaa jooga ee idinku faraha kala baxa. Isku soo wada duuduub, waa xogtii u dambaysay ee ilaa maanta ilaa xalayto baraha bulshada iyo shacabweynaha Soomaaliyeedba ay ka seexan waayeen. Fadlan sii shargaray oo meel fog hala gaarsiiyo. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, waa fadeexad kale oo dul hooganaysa qarannimada Soomaaliyeed. Marka aynu ka nimaadno madaxda Soomaaliyeed, waxay dul hooganaysaa qarannimada Soomaaliya. Qofta halkan idinka muuqata waa wasiiradda gaashaandhigga dowladda dalka Ethiopia, waxaana lagu magacaabaa Caasha Maxamed Muuse. Waxay ku sugan tahay xeeb ka mid ah xeebaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Horay shalay waxaan idinkula wadaagay in toddoba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa dowladda dalka Ethiopia, welibana ay hogaaminaysa Caasha, ay ku raaxaysanayaan, ku baashaalayaan magaalada Muqdisho kadib wixii ay rabeen markii loo saxeexay. Qoftani waa Caasha. Haddaba muhiimadda rasmiga ah aan idinka dabageeya xogta iyo sababta aan u soo qaatay sawirka. Halka kore maxaa ku qoran? Meesha boostiga kore maxaa ku qoran? "No caption needed" ayaa ku qoran. Waxaan u malaynayaa inaad fahmasaan macnaheeda iyo waxa ay tahayba. Isku halleyn ay qabto in howlahoodii ay isugu dubadhaceen oo awlalkoodii iyo khaamraamtoodii meel loo saaray ayay caddaynaysaa bostigan iyo baashaalkan iyo xeebtan ay ku dulbaashaalayso.
Waa dadkii shalayto uu Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waa inay dalka isaga baxaan, waana cadow Soomaaliyeed. Ugu dambeyn xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Bostigaas iyo sawirkaas ayaa idinku filan caddaymo iyo markhaati dambe. Haddaba waxaynu sugnaa madaxweynihii kale oo birrito go'aamo kale soo saara ama heshiisadii lagu gaadhay Muqdisho ku booda oo haddana kala wareega. Haddaba daawade ama shacabka Soomaaliyeedow ama qof walba oo muuqaalkan daawanayow, maxay kula tahay adiga aragtidaada? Maxaadse ku soo kordhin kartaa wax fikira iyo halkee wax laga bilaabaa si aynu uga hortagno waddankan xaaladda khatarta ah ku jira, welibana haadaanta kasii dhacaya? Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha aato. Waxaanse idinka codsanayaa waddadii aynu ku gaadhi lahayn 100,000 oo subscribe ayaynu ku taaganahay, ina gaadhsiiya. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.